الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, casharadan aan idiin soo gudbinayno iyo barnaamijyadan idiin soo gudbinayno uguma dan lihin inaan idigu soo gudbino. Waxaan idin ogeysiinayaa in casharadan iyo barnaamijyadan aan idiin soo gudbinayno uu yahay keliyaata inaan ugu talagalno bulshada wacyigeedana kor ugu qaadno. Marka bulshada wacyigeedu maan uga dan lehna inaan kor ugu qaadno. Qofkii marka xanuunsanaya dhakhtarkiisa waa inuu la xiriiro. So educational purposes baan ugu talagalnay. Qofkii xanuunsanaya waa marka waa inuu dhakhtarkiisa uu la kulmo ama dhakhtarkiisa uu talada dhakhtarkiisa uu dhageysto ama talada dhakhtarkiisa uu tago oo uu weydiiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waan salaamay koobaad. Marka labaad, cadceeddii waxay nooga soo gaadhay saddex xaglood bay naga soo gaadhay. Iftiinka naga soo gaadhay saddex baynu kala qaybinay: UVA iyo UVB iyo UVC. UVB gan u dan leenahay oo dherarkiisu, iftiinka dherarkiisu yahay 290 ilaa 200 320 nanometer. Ito kaasi markuu jirkeena uu soo gaadho waa diiramaadka ugu wanaagsan, ugu habboon, uguna fiican, dhulka Soomaalidana aad iyo aad ugu badan. Waxa weeyaan marka kaasi markuu jirkeena soo gaadho ayaa waxaa dhacda waxay noo diyaara dufan Ilaahay noogu talagalay oo beerka laga keenay oo la yidhahdo 7 dehydrocholesterol. Way 7 dehydrocholesterolkaasi marka uu ku dhaco diiramaadka yar ee photonka yar, diiramaad yar weeyaan, waa dhembiilo yar yar oo dhaqdhaqan oo Ilaahay ugu talagalay oo wax iftiin kasta la socda. Photoniskaasi markay ku dhacaan, marka iftiinka ay taabtaa uu maxaa 7 dehydrocholesterolkaasi, waxaa 7 dehydrocholesterolka loo bedelayaa pre vitamin D. Weli diyaar ma aha. Pre vitamin D ga marka loo bedelo, marka walaalo, waxaa qaadaya gawaari baa qaadaysa. Gawaaridaa ka qaadaysa meesha oo geynaysa ilaa iyo beerka geynaysa ayaa waxaa la yidhahdaa gawaarida vitamin D binding proteins. Waa bahalo gawaari oo kale ah oo saa u qabanaya vitamin D gii marka oon diyaar ahayn oo loo yaqaano pre vitamin D. Way qaadayaan, waxay geenayaan beerka. Beerka maxaa ku sugaya marka? Beerka waxaa ku sugaya shaqaalo kale ku sugaya, madbakh kale la gelinaya beerka, shaqaalo kale ku sugaya. Shaqaalaha la gelinayo madbakha la gelinayo, shaqaalaha u diyaarka ah waxaa la yidhahdaa 25 hydroxylase. Way hydroxylase markaad maqasho, aceka u dambeeya haddaad maqasho, shay kasta oo ace raacsan yahay waa dheecaan. Way imise dheecaana ayaa jirkeena ku jira? Jirkeena oo dhinka dheecaana ku jira waxaa lagu qiyaasaa iyo 75,000 oo dheecaan baa ayaa jirkeena ku jira. Way mid ka mida weyn kan marka. So waxaa la dhahdaa 25 hydroxylase. 25 hydroxylase pre vitamin D geeni markuu soo galo beerkii, waxaa loo bedelayaa 25 ama 25 hydroxyl vitamin D oo loo yaqaano vitamin D3 oo loo yaqaano calcidiol amba calcidiol iyo calcifediol. So labada nooc buu kala baxaya. Waay maxaa marka meeshan ka dhacay? Madbakan beerka maxaa lagu sameeyey meesha? Waxaa lagu sameeyey waxa weeyaan pre vitamin D geeni markuu inoo yimiday, geed ba xagga sare lagaga dhejiyey. Geedka xagga sare lagaga dhejiyey waa hydroxyl. Hydroxyl waa dhibic biyaha, waa biyo weeye. Hydroxyl waa biyo. So 25 ku 25 markaan kuleeyahay waa meesha marka lasoo tiriyo carbonka lasoo tiriyo meesha lagaga dhejiyey ayaa la yidhahdaa 25. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, 25 markay marayso mataqaanaa carbonkii ayaa lagu dhejiyey halka. So 25 hydroxyl pre vitamin D 3 oo loo yaqaano vitamin D3, calcidiol iyo calcifediol. Waay halkaa markay marayso weli diyaar maaha sheekadani. Beer vitamin D geeni weli diyaar maaha. Waa inuu haddana madbakh kala tago. Madbakha kale u tagayana waxa weeyaan waa keliyaha. Keliyahana waxa ku sugaya shaqaalo kale. Shaqaalaha kale keliyaha ku sugaya waa dheecaan kale oo loo yaqaano one alpha hydroxylase. Isaguna hal alpha amba hal shay buu ku dhejinaya, xagga hore kaga dhejinaya. So magacii baa isbedelaya marka. Waxay noqonaysaa marka 125 hydroxyl vitamin D 3 oo loo yaqaano calcitriol. Waay calcitriolkaas marka waa vitamin D geeni oo diyaara markuu uu ka baxaya marka meesha keliyaha ka baxaya. Waay su-aal: haddii keliyuhu qofka ay fadhiyaan amba qofka beerku fadhiyo, beerka iyo keliyuhu hadday ku fadhiyaan amba ay ku xanuunsanayaan, vitamin D samayskiisu wuu adkaanaya. Su-aal kale marka, vitamin D-gan maxaa controlaya marka? Maxaa vitamin D-gan inoo controlaya? Vitamin D-ga jirkeena soo gelaya maxaa controla? Vitamin D-ga horta waa laba shaqo, laba shaqo qabtaa. Shaqana waa dheecaan oo aniga odhan jirnay oo dheecaanadu waa saddex toddoba boqol 7,500 oo dheecaan soo maha? No, 75,000 oo dheecaan soo mayna odhanin. Waay 75,000 oo dheecaan, vitamin D mar buu dheecaan noqdaa, marna waa vitamin. Waay waxaa maamula vitamin D-geena marka, waxaa maamula vitamin D-geena qanjir yar oo ku yaala qanjirka halkan ku yaala, qanjirka halkan ku yaala ka weyn balanbaalisoo kale oo samaysan Waxaa la yidhahdaa thyroid gland ayaa la yidhahdaa. Waay, thyroid glandkaasi waxa weeyaan waxaa ku hoos jira thyroid gland lasoo qaado sida loo rogo afar dhibcood oo yaryar oo la yidhahdo parathyroid gland. Way, para micnihii af Soomaali ahaan para waa jaar, waa u dhow, parathyroid. So qanjirkan balanbaalista inagu waxaynu parathyroid af Soomaali haddaynu ku bedelano, waxay noqonaysaa balanbaali, qanjirka balanbaalista qanjidhada u dhow. So qanjidhada u dhow qanjirka balanbaalista, so u dhowaanshaha qalinka jirka balanbaalista ayaa waxaa la yidhahdaa qanjir kale oo la yidhahdo parathyroid glands. Way, parathyroid glandkaasi marka dhiiggeena markuu tago halkaa ayaa waxay dareentaa calciumtii baa yaraatay, calciumtii baa yaraatay, calciumtii baa yaraatay. Deetana parathyroid glandkaasi dhecaan buu sii daayay. Marka dhecaankaa uu sii daayay waxaa la yidhahdaa parathyroid gland, parathyroid hormone waa dheecaan kale. Okay, parathyroid hormone waxbuu tagaa marka, wuxuu tagaa kelyaha. Kelyaha wuxuu ku yidhahdaa wixii aad meesha ku hayseen ee calcidiol iyo calcifediolkii, no, calcidiolkii meesha yaalay u bedela vitamin D3. Waay, vitamin D3 baa loo bedelayaa. Markaa vitamin D3 baa loo bedelaya. So vitamin D intuu soo baxo ayuu wuxuu tegayaa qayb kaluu tegayaa oo uu shidayaa. Deetana lafahaagii oo dhan oo mineralski ay ku kaydsanaayeen, macdantii ku kaydsanayd, ayuu intuu u tago ayuu kala soo baxayaa vitamin N, calciumti baa lagala soo baxaya si jirkaaga calciumta kor loogu qaado. Waay, calciumtu shaqaday qabato waa maxay? Calciumtu wax alla wixii muruqa ee jirkaaga ku jira calciumtu walaalo way iyadaa currency, iyadaa waxa lacagtii oo kale oo waxa weeyaan iyadaa jirkeena muruqyada dhan iyada isticmaala. Hadday wadnaha noqoto, hadday muruqyada lugaha noqoto, hadday muruqyada jirka noqoto, dhan walba oo jirkaaga ka mida calcium baa la isticmaala. So calciumtu waa muhiim. Marka meesha calciumta lagu kaydiyana waa lafaha. So lafahay tagaysaa, lafahay leeda calcium soo dhalaaliya, calcium dhiigga ku soo celiya. Waayo, qofka calciumtaasi lafaha laga soo qaada, lafahaas maxaa ku dhacaya marka? Osteoporosis. Lafahaas osteoporosis ma dhacay, laakiin way khafiifayaan, lafa khafiifay noqonaya haddii laga hortegi waayo, amba dee calciumtii jirkii mar kasta laga soo qaado, hadhow lafahaas waxay noqonayaan khafiifay noqdaan, hadhow ay jabid bay markaa ay u nugul yihiin. Waayo, waxay kalooy parathyroid glandkii uu samaynayaa intuu caloosha tago ayuu odhanayaa wax alla wixii calcium jirka caloosha cuntada la cunaya waa in laga soo jaqo. Marka caloosha laga soo jaqaya marka iyadana. So taasu qaybta labaad buu sameynaya marka. So marka calcium lasoo jaqo, calciumtii lafaha laga soo saaro dib loogu celinaya. Marka waa kind of waa storage, waa kaydin. Lafuhu waxay kaydiyaan calcium. Calciumka laga soo isticmaalo lafuhu waa haddii calciumta lagu celin waayo, lafahaas waxu nugul yihiin ay jabaan. Soo qasab marka caloosha in la yidhahdo calciumka cuntada laga ka soo cunaysid waa inay tagaan, muxuu ahaa, waa in lafaha ku noqdaan. So taas waa taas. Intaasaan kusoo gabagabayna qaybtii calciumta lagu sameynayey.